Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegaystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawo iyo Daljir. Waa habeennimo Salaase ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bishii sideedaad 2022. Qodobada barnaamijka oo ay Somtel saashi aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada Soomaaliya oo joojiyay wada shaqayntii ay la lahaayeen wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo kulan la qaatay odayaashii waxgaradka magaalada Gaalkacyo. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Dhabancad oo ka warbixiyey barnaamijka JPLJ iyo degmooyinka Baran iyo Buuhoodle. Xaaladda sicir bararka suuqa magaalada Boosaaso iyo ganacsada yaryar ee Boosaaso oo cabanaysa. Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo burburiyey goobo si sharci darraha u dhisnaa. Mid ka mid abwaanada Soomaaliyeed oo gabay nabadda ku saabsan u jeediyey beelo ku dagaalamay Sahmigaag. Qodobadaas iyo qodobo kaloo door ayaad caawiya Daljir saaxiibayaal ku maqli doontaan intuu socda hadduu halaydmo. Barnaamijka Boosaaso anigoo la kimaanaya idinka soo jeedinaya, waxaadna naga maqlaysaan dhammaan FM Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mida Somaliland, dowladyahanka Soomaalida, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada ay ku kulanto sida live Facebook, YouTube iyo idaacadaha Somalia American Radio, Daljir Media. Soomaaliyana waxaad nagala socotaan idaacadahan bahwadaaganahay, Raadiyo Jariiban oo Jariibana iyo Raadiyo Xarfo oo Xarfa. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaash.
Xagaag aan ku bilaabay wasaaradaha maaliyadda shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xiriirka u jaray wasaaradda maaliyadda xukuumadda dhexe ee Soomaaliya. Warqad ay ku wada saxiixan yihiin wasiirada maaliyadda shanta dowlad goboleed ee kale ah Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa lagu faafiyey baraha bulshada. Warqadaasi ayaa lagu sheegay in laga bilaabo maanta oo ah 30-ka Agosto 2022 ay joojiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, taasi ay ku eedeeyeen baalmarista heshiisi horay ay u wada galeen. Waxay tixraac ahaan u soo taxeen wadartashi iyo wadar ogol, waxaana horey u wada galeen heshiisyadan: 1, heshiiskii Addis Ababa ee Sebtembar 2019; 2, heshiiskii Kismaayo Nofembar 2019; 3, heshiiskii Kampala Decembar 2019; 4, heshiiskii Nairobi ee Janawari 2022; 5, oo ah qodobka ugu dambeeya, heshiiskii Muqdisho ee Agost 2022. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii bilown kadib uu xafiiska baneeyey wasiirkii maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Caawiya Daljir ayaad dhegaysanaysaan. Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo. Senatarka ayaa sheegay sidoo kale in xilalka muhiimka ah lagu safay beesha uu ka soo jeeda Xasan Sheekh, Puntlandna aan la siin wax u qalmaa. Warbixintan waxaa ka soo jeedinaya magaalada Gaalkacyo Axmed Jaandi.
Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Mudug. Kulankaasi oo goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland. Senatarka ayaa ka warramay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo horumarka iyo dhaqaalaha. Intuusan senatarku hadlin ayaa waxaa goobta hadalla ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Mudane Faysal Sheekh Cali.
Munaasabadani maanta waxay ku saabsan tahay quraac uu inoo sameeyey senatarkeennu. Marka koowaad waa uga mahad celinaynaa, meeshay ka soo baxdayna wax ka khayroon Allah ugu bedelo. Ma dhici jirin mudane ama senatar ah ama xildhibaan ah intuu naga tago aalaaba inuu inta noo soo laabto yidhaahdo waa idiin warramaya, weliba si dhaqso ah, muddo gaaban, 4 sano, 5ta sano kuwa maqnaa baan noo warrami jirinin. Waxaan u malaynayaa waa bilow fiican koley anigu intaan arkay, waanu ku sharfan yahay. Madaxweyne ku-xigeenkii hore oo dowladda Puntland weeye, waa nin waayo araga, oday ah. Intaanoo labeena sukeenku isu keenayna waa uga mahad celinayaa, waana idin salaamaynaa. Haddee waxa weeye mudanuhu wuxuu xaq u leeyahay warbixintiisa in la dhagaysto. Dadku gobolka oo dhan buu wakiil u yahay, gobolka Mudug oo dhan buu senator u yahay, Puntland oo dhan buu senator u yahay, Soomaali oo dhan buu u yahay. Marka inaynu xogtiisana dhagaysanno, markaasna wixii aan isnidhaahno wax ka qabashay u baahan yihiin xogtu ina siiyo, kolley xogtu ina siinayo. Wuxuu soo arkay Muqdisho ka yimid, dowladda federaalka ahayd buu ka yimid, meesha dhuraqabatada leh buu kolley soo arkay. Haddee intuu inoo tilmaamo inaynu innaguna garbaha garab istaagno oo garbihiisa noqono oo wixii awood ah uu u baahan yahay aynu siino, xaq buu leeyahay.
Senator Gaagaab ayaa walaac ka muujiyey in arrimaha horumarka iyo siyaasaddu ay u baahan yihiin in hoos loo eego, wuxuuna sidoo kale ka hadlay arrimaha awood qaybsiga, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xukuumadda hadda jirta oo uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud dabcan ka mid baynu nahay, wasiiraynu ku leenahay haddaynu nahay reer Puntland, shaqaalaynu ku leenahay, ciidan baan ku leenahay, tirada iyo tayadu waxay doonta ahaato, laakiin haddana hadde saluuggu waa jiraa, saluug badan oo nooc walbaba leh ayaa jira. Waxaa xaqiiqo ah xukuumadda uu Xasan madaxda u yahay xulkii ay sameeyeen markii ama dowlad goboleed loo eego ama beelbeel loo eego, tayooyinka meeshii la leeyahay wax yar oo ama dhaqaalahay leedahay ama waa fiican tahay, meel bay ku dhacday. Madaxweynaha Xasan Sheikh meesha uu ka soo jeedo ama beesha uu ka soo jeedo ayay intaas qayb ahaan u raacday. Inagu haddaynu odayaalow aynu reer Mudug nahay, warbixinta keliya oo aan maanta inoo hayo waxaa weeye war Xamar iyo dowladda federaalka ah magac mooye wax ina ka jiraa ma jiraan. Magac baa ina ka jira inaynu ka mid nahay dowladda federaalka. Idin salaamayaa ugu horrayntii. Sida hadda guddoomiyaha gobolku sheegayey, aniga Maxamed Cali Yuusuf baa la yidhahdaa, Gaagaab way garanaysaan. Waxaan ahay oo la ii doortay senatarka gobolka Mudug. Waxa i weheliyaa senatar kale oo la yidhaahdo Farxaan Cali Xasan oo ka soo gaari waayey quraacda saaka inuu inoo yimaado. Garow wuu joogaa, isaguna salaam buu idiin soo dirayaa, odayaashii iyo waxgaradka igu salaam buu yidhi, inay iga guddoontaan salaadaasna waa idinka codsanayaa. Intaa kadib odayaal, muddo hadda dhowr bilood ah waxaan shaqo u jirnay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, annagoo senataro iyo xildhibaano 48 xubnood ah oo ka soconna dowladda Puntland. Sidaa ogtihiin, dowladda federaalka ahi waxay ku dhisan tahay oo tiirar u ah dowlad goboleedyada. Dhismaheedii iyo aasaaskeediina tiirarkii ugu horreeyey ama tiirkii ugu horreeyey oo tiir dhexaadka ahaa Puntland baa ah. Muddadaas aanu jirnay oo xagga 48 dayadaas xubnood Dabcan dalxiis uma aanaan tegina, waxaanu u aadnay shaqo aanu wakiil uga nahay dowladda Puntland iyo shaqo qaran oo aan ummadda kaleeto ula simannahay labadaba. Muddadii aanu halkaa jirnay, dabcan wakiilnimada iyada Puntland ka sokow, waxaanu haynay howlo badan oo ku saabsan dhismaha qaranka Soomaaliyeed oo marxalado badan oo kala duwan soo maray. Marxaladdii ugu dambaysay hadda waad xusuusataanoo xukuumadda hadda la dhisay tii ka horreysay muddo sharciyan ku talagalku ahaa iyo muddo dheeraad ah oo ay keeneen duruufihii siyaasadeed oo dalka ka jiray ayay soo martay. Muddadaa iyada ah dalka waxaa ka dhacay khilaafaad badan, kala aragtiyo duwan, noocay doonaanba ha ahaadeen, ama kuwa beeleedya ha ahaadeen ama kuwa siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale intuba oo isku jira. Doorashadii hadda xukuumaddii ka dambaysay oo annagu aan joognay oo wax ka doorannay, dabcan iyadoo xaaladdaasi jirto, hadda xaalad kasta oo cusubna dhibteeday la imaanaysaa, iyaduna dabcda xaaladaheeda kaleeto iyo khilaafaadkeeda iyo kala aragti duwanaheeda intaba waa ay wadataa. Hase yeeshee annagu maadaama aanu wakiilka Puntland ahayn, haddee aragtidayadu waxay ahayd dhismo qaran Soomaaliyeed oo loo dhan yahay, annagoo aan u eegaynin qabiil, u eegaynin qof, u eegaynin aragtiyo kaleeta aanaan u eegaynin, ee u eegayna ummadda Soomaaliyeed waxay u aragto mustaqbalkooda inay u hoggaamin karaan, gaar ahaan Puntland dareenkeeda inaanu ka turjubno ayay ahayd sababtii aanu meesha u joognay. Dhismihii iyo doorashadii Xamar oo aad maqlayseen, Puntland waa ka qayb gashay iyadoo doonaysay inay hoggaanka qaranka Soomaaliyeed ay qabato. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni tartan buu galay. Tartankaa dabcan tartan haddii la galana ama waa laga adkaanaya ama waa adkaanaysaa. Dabcan waa nala kaga xoog batay oo doorashadii waa nala kaga adkaaday. Haddii nala kaga adkaaday, hadda ciddii soo baxday markaa waxaanu ku khasbanaanay wax kasta oo jiraba inaanu ka mid noqonno, ilaa qarankii Soomaaliyeed baanu ka mid nahay. Arrimahaas markay dhaceen, dabcan waxaanu ku dadaalnay annagu inaanu aragti midaysan iyo rabitaan midaysan aanu dowladda cusub ugala qayb galno. Laakiin haddana dabcan dhibaatadu waa jirtaado, hadde weli Soomaaliya waxaa ka jira oo aad iyo aad u xoog badan aragti siyaasadeed oo aad u kala fog oo ku wajahan oo saldhiggeedu yahay inta badan aragti qabiil. Waa xaqiiqo weeye, ilaa iyo 30 iyo dhowrkaa sano oo Soomaaliya ay hadda soo socotay, aragtidii hogaaminaysay oo qabiilku bayska u ahaa ama saldhiggu ahaa weli waa socotaa, waa jirtaa. Iyadoo ay saas tahay, haddana haddee sharciyan mar haddii aanu wax ka dhisannay oo dhismaha wax ku leenahay, haddana kama aanaan daaline, weli waxaan doonaynaa in qaranka Soomaaliyeed uu noqdo qaran socda oo sidaanu tirdhexaadka ugu ahayn aanu u ahaano. Waxaan rabaa oo keliya inaan idiin sheego, xukuumadda hadda jirta oo hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, dabcan ka mid baynu nahay, wasiiraynu ku leenahay haddaynu nahay reer Puntland.
Shaqaalaynu ku leenahay, ciidan baan ku leenahay, tirada iyo tayadu waxay doonta ahaato, laakiin haddana haddee saluuggu waa jiraa. Saluug badan oo nooc walbaba leh ayaa jira. Mid dhaqaalaa jira, mid siyaasadeed baa jira, mid tayada dadka la dooranayo wax loo dhiibanayo baa jira. Dabcan waad maqasheen Puntland wasiirey marka la kala baxbaxo, dowlad goboleedyada loo kala baxo, dowlad goboleedya kalestaa qayb baa la siiyaa. Dhinaca kale dee qabiil baa loo eegaado, reer hebel iyo reer hebel intaasay leeyihiin. Qabiilooyin mudan oo laga tegayna waa jiraan, qabiilooyin kaloo wax la siiyana waa jiraan, nooc kastaba ha loo fiirshay. Laakiin annaga joogitaankayagu iyo aragtiyadayadu waxaanu ku dagaalamaynay oo aanu ku shaqaynaynay aragtida ay qabto Puntland. Dabcan beelaynu nahay, laakiin annaga beelahaasi aragtiyadeedu bannaankay ka ahaayeen. Reer Puntland inaannu u keenno wasiiro taya leh ayaanu ku dadaalayna. Dabcan wasiirre iyo wasiir ku-xigeenne iyo wasiir dowlabayaalba oo magaca Puntlandna waa jiraan, laakiin weli waxaan saluugsannahay oo weliba jira oo dowladda xukuumadda hadda jirta ay ku shaqaysay kala doorashada meelaha boosaska dadka lagu magacaabo. Waxaa xaqiiqo ah xukuumadda uu Xasan madaxda u yahay xulkii ay sameeyeen markii ama dowlad goboleed loo eego ama beelbeel loo eego, tayooyinka meeshii laleeyahay wax yar oo ama dhaqaalahay leedahay ama waa fiican tahay, meel bay ku dhacday. Madaxweynaha Xasan Shiikh meesha uu ka soo jeedo ama beesha uu ka soo jeedo ayay intaas qayb ahaan u raacday. Innaga waxayna ku aaday wasiiro, laakiin markii loo eego booseshinada aynu ku leenahay waana la kaga fiican yahay dhinaca dhaqaalaha haddii la eego. Dabcan wasiirro xooggan waa leenahay arrimaha siyaasadda markii loo eego, sida wasiirka arrimaha dibadda oo kaleeto oo muraayad ah Soomaaliya laga daawanaya. Laakiin midaan ka hadlaya waxa weeye dhinaca yacni dhaqaalaha oo kaleeto, meelaha adeega iyo waxay doonta ahaatee, meelaha wax ka soo bixi karaan oo ama mashaariic ha ahaatee ama dhaqaalaha kale ha ahaatee, ama lagaba yaabo in shaqa laga heli karo oo dadku ka heli karo, loo sinaan karo. Arrintaasi waxay noqotay inaan loo sinayn. Dhaliilaha badan iyo waxyaalaha badan oo jiraana waa taa, waa jiraan. Haddana iyadoo ay saas tahay, haddana annaga aragtidayadu waxaa weeye wixii innagu aynu qabno oo reer Puntland ahaana aynu qabno oo ama cabasho ah ama aragtiyo ah, dabcan waxaynu leenahay meelaynu u marno. Ma aha reer Mudug, ma aha reer hebel, ma aha, waa Puntland weeye. Halkaa tiirkaasaynu u maraynaa wixii xuquuq ah oo ina ka maqan, iyadaanu ku shaqaynaa. Guud ahaan markaan soo gebagabeeyo, mudanayaal iyo odayaal, dhaliilo waa jiraan oo u badan xagga run ahaantii markii aan soo ururiyo dhinaca nabadgelyada xaggeeda ah. Xamar markaad joogtid, dabcan baqdintu meel walba waa ka jirtaa, laakiin Xamar markaad joogtid nabadgelyada ka jirtaa baqdin badan baa jirta, baqdin aada iyo aada u badan oo jirtoo dadku qaba ka sokow awoodda dowladdu ay ku fulinaysana dhaliilo badan baa ka jira. Ilaa iyo haddeer inay ka soo darta nabaddu maahane wax sii wanaagsanaanaya ma jiraan. Annaga hadda fasax baanu nahay. Xildhibaanadii ama Puntland ha ahaatee ama meelo kale ha ahaatee, maalintii fasaxa la qaatay qof walba meel buu u orday, mid Nairobi aada, mid gobolkiisa aada, midba meel buu aada. Sabab kalena ma jirto. Qofku gurigiisa iyo qolkiisa waa joogi karaa, laakiin albaabka inuu ka baxo wax badan bay ku saabsan tahay, wax badan baa ka hortaagan.
Awood baa ka hortaagta Ilaah mooyaane. Haddii qofkii hadduusan 20 ciidana iyo saddex baabuur oo xabadu kalena uusan wadan, albaabkaa kama bixi karo. Ya marka dhibaatadooyinkaasu sidaasay u jiraan. Mar hadday saas tahay oo xaaladda saas tahay, innaga talaa inoo taalla haddaynu reer Puntland nahay. Taladeennu waa tii aynu intaa ku soo soconnay 24 sano oo midnimo ah. Haddii aynaan midnimo helinna, Soomaaliyana socon mayso. Aynan tirdhexaadkii aynu nahayn aynaan ku hogaamin, innaguna socon mayno. Wax kasta innagu aynu isu qabno, laakiin midnimadeennu waa muqadas. Midnimadeennu, dhaliilaheennu iyo waxeenna iyo kala cabashooyinkeenna waa innaga dhexdeenna, laakiin midnimo Puntland in la helo baa lagama maarmaan ah. Waxaa laga hadlayaa oo hadda Puntland laga hadlayaa doorashooyin, meel kaloo laga hadlaya ma jirto, doorasho qof iyo coda. Aragtidaas noocaas, inkastoo hadda aan tilaabo weyn la qaadin, laakiin hadda mar hore adduunka ka hadlahaya oo loo arkaa Puntland maxaa dowlad jirta oo socoto oo shaqadaa ka shaqaynaysa. Iyadaan soo jeedinaynaa haddaanu nahay senataradii iyo xildhibaanadii, waxaynu ku socon karnana dowladda federaalkana aynu wax ku tari karnaa oo tiir ugu noqon karnaa dhaliilal kastoo jira waa midnimadeenna, waa midnimadeenna. Innagu haddaynu odayaalow aynu reer Mudug nahay, warbixinta keliya oo aan maanta inoo hayo waxaa weeye, war Xamar iyo dowladda federaalka ah magac mooye waxayna ka jiraan ma jiraan. Magac baa ina ka jira inaynu ka mid nahay dowladda federaalka, laakiin ha filanina wax weyn ama mashaariic ama wax kaleeto intaynoo ka soo baxaan inaynu wax ku qabsanno, waayo dhibaatada ka jirta Xamar.
Axmed Cabdicali, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.
Hagaag, barnaamijku waa Caawiya Daljir. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo ka hadlayay magaalada Baran ayaa ka warbixiyey barnaamijka JPLG ee degmooyinka Baran iyo Buuhoodle, isagoo ka hadlay arrimo ka aadan mashruucaasi.
Degmada Badhan iyo degmada Buuhoodle sanadkii hore ee 2020-kii ayaan barnaamijkeeda gudbinay wasaaradda arrimaha gudaha in lagu daro degmooyinkii hore u taagnaa. Marka waxaan rabaa inaad ku bishaaraysataan dadaal dheer kadib degmadan Buuhoodle iyo degmooyin kaleba inay ka mid noqon doonaan barnaamijka sanduuqa horumarinta degmooyinka. Waxaan aan ka hadlayno JPLG waxa weeye waa siyaasad lagu horumarinayo degmooyinka, ee maaha wax kaloo lacag dadka loo soo dirayo meel ku dhacaysa maaha. Mashruuc baan halkan ka fulinay JPLG-ga oo karoonaha loogu talagalay wacyigelintiisa. Degmada hadda berita aan xarig ka jari doono, dhaqaalaha aan ku dhisnay wasaaradda arrimaha guduhu halkaas ka yimi. Su-aasha koowaad waxay ahayd barnaamijka horumarinta loo dhan yahay ee degmooyinka ama JPLG-ga dadku u yaqaano, muddo ilaa 2008-dii ayuu soo socday. Maxaa ka reebay degmooyinka qaarkood oo ay ka mid tahay Baran? Waxaan rabaa, waa run, barnaamijka JPLG-gu wuxuu soo socday muddo 12, hadda waa 12 sano jirsaday, wuxuuna ka mid yahay barnaamijyada ay iska kaashadaan dowladaha hoose, dowladda Puntland ee dhexe iyo deeqbixiyaasha ay iska kaashadaan. Waaga hore wuxuu ahaa intaanu hadda ugu nimid toddoba degmo awal ahaa, sagaal baa laga dhigay, hadda 11 buu marayaa, oo sanadkan hadda aan joogno ayaa laba degmo hor leh lagu daray. Degmooyinka lagu daray marka waxna waa wixii annaga naga horreeyey oo kama jawaabi kara aniga sida wax ahaayeen, waxna waa hadda siyaasadda aan ku shaqaynayno. Siyaasadda aan ku shaqaynayno waxa weeye degmooyinka buuxiye shuruudaha ee Puntland dhammaantood haddii la ahayd ma barnaamijka JPLG inuu ka hirgalo. Waxaan kaloo rabaa dadku inay fahmaan barnaamijkan. Barnaamijkan waxa weeye saddex qolo, saddex dhinac ayaa lacagta bixiya barnaamijka wax lagu qabto. Waa dowladda hoose oo bixisa qaaraamaadkeeda, waa dowladda dhexe ee Puntland ama wasaaradda maaliyadda oo bixisa qaaraamaad, waa deeqbixiyaal ku dara qaaraamaad markii labadaa la isku daro. Intaas horta ka kooban yahay.
Waxaa lagu qabtaa saddex waxyaalood. Qayb waxa weeye waxaa lagu dhisaa awoodaha ama waxaa la yidhahda capacitieska degmooyinka. Shaqaalaha loo tababaraa, waxaa la siiyaa toolska ama waxay ku shaqayn lahaayeen, wax walba waxaa looga dhigaa inay haystaan. Arrinta labaadna waxa weeye waxaa la yidhahda service deliveryga, macnaha baahiyaha caafimaadka, haddii MCH loo baahan yahay, haddii meel caafimaad oo kale loo baahan yahay, haddii primary school loo baahan, baahiyaha caafimaadka asaasiga ayaa wixii looga qaban kara looga qabtaa. Tan saddexaadna waxa weeye waxa horumarinta la yidhaahdo, khaasatan jidadka iyo inta badan aan u isticmaalno iyo xafiisyada kale iyo oo dhismayaasha iyo quseeya. Waxaan marka rabaa inaan idinla socodsiiyo degmada Badhan iyo degmada Buuhoodle sanadkii hore ee 2020-kii ayaan barnaamijkeeda gudbinay wasaaradda arrimaha gudaha in lagu daro degmooyinkii hore u taagnaa. Markaan gudbinay in arrintaa lagu daro, tartiibaad bay u baahan tahay iyo diyaarin. Tartiibaadkay u baahan tahay waxaa ka mid ah dhinaca wasaaradda iyo deeqbixiyaasha iyo dhaqaalaha xaggooda inaanu tartiibaad u samayno. Tartiibaadkaan u samayno waxa weeye haatan sanadkii 2020-kii dhammaadkiisi mashruuc baan halkan ka fulinay JPLG-ga oo karoonaha loogu talagalay wacyigelintiisa. JPLG-gana baxshay, Buuhoodlena waa laga fuliyey. Degmada hadda berita aan xarig ka jari doonno, dhaqaalaha aan ku dhisnay wasaaradda arrimaha guduhu halkaas ka yimi. Waxaa socda tababaradii iyo toolskii aan ugu talagalay in degmada lagu dhiso aasaasiyaadkeeda. Arrintaasi marka laba dhinac ayaanu uga faa'iidaysanaynaa. Dhinacna waxa weye degmadan inaan u diyaarino barnaamijkaas inay gasho, ayada iyo Buuhoodle iyo degmooyin kaleba. Dhinaca kalena waxaa jira istaraatiijiyad aan wadno oo wasaaradda arrimaha guduhu waddo oo la yidhaahdo inaan samayno sanduuqa horumarinta degmooyinka. Sanduuqa horumarinta degmooyinka marka la sameeyo, degmooyinka Puntland oo dhan baa ka faa'iidaysanaya. Meeshana waxaa ka baxaya uu bedelayaa wixii la dhihi jiray JPLG. Marka waa inaan ogaanaa sanadkan hadda inuu ku soo aadan ee 2022-ka waxaan rajaynaynaa in degmada Badhan, Laasqoray hadday u diyaar garooday, ileen waxaa jira waxyaalo aasaasiyaad kaloo la raba in la sameeyo, inaynu haddii lahaydna si buuxda uga faa'iidaysano. Buuhoodlaa ka mid a, waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Qandala iyo degmooyin kaleba. Degmooyinka xataa dib ka aasaasmay ayaa waxaan rabnaa inay soo galaan barnaamijkan insha Allah. Waxyaalaha kaleoo ku xeeran oo aan rabaa ayadana inaad qabsataan waxaa ka mid ah arrin hadaayata la xusay ee la xidhiidha sohodimaha. Waa su-aasha labaad wey. Arrinta sohodimuhu waxay ka mid ahayd waxyaalaha caqabadaha ku ah, ileen intaynu meesha nimid baan degmooyinka jira degmooyin ka dhex samayn, intaynu meesha nimid baan gobolladii jira gobollo laga dhex sameeyey. Haddana dowladihii hore uma istaagin inay u sameeyaan sohdimo. Xuduudo lama yidhahdo, sohdimaa la yidhahda, uma ay samayn. Taas waxay keentay waxqabadkii laga qaban lahaa laftiisa inay caqabad ku noqoto iyo shaqadii laga qaban lahaaba. Meelo dowladdu ay shaqooyin ka qaban lahayd baa waxaa u taagan inaanu marka hore arrintaas afjarro. Marka waxaan rabaa inaad ku bishaaraysataan dadaal dheer kadib degmadan Buuhoodle iyo degmooyin kaleba inay ka mid noqon doonaan barnaamijka sanduuqa horumarinta degmooyinka oo guud ahaan degmooyinkeena dabooli doona oo barnaamijkii bedeli doona JPLG-ga la yidhaahdo. Government led expansion strategy baa waxay u tahay hogaanka lagu hogaaminaya dowladdu inay expansionkaa samayso. Shalay markaan imaanayno 2019-ka waanay ka hadlayay, gobolka iyo degmadu waxay ku jireen guri kiraa. Maanta gobolkii guriga waxaan aan ka hadlayno JPLG waxa weeye waa siyaasad lagu horumarinayo degmooyinka ee maaha wax kaloo lacag dadka loo soo dirayo meel ku dhacaysa maaha. Marka tii wey waxa hadda shaqaynaysa, ayada ayaan rabnaa inaan iswaafajino oo degmooyinka Boosaaso, Baran iyo kuwa kale la midaba inay isku xuquuq noqdaan dhinaca mashaariicda haddii lahayd. Waa su-aasha koowaad wey.
Waa hagaag. Haatanna Boosaaso. Waa ganacsatada yaryar ee magaalada Boosaaso ayaa ka cabanaya sicir barar, iyadoo ka cabanayaan sidoo kale canshuur xad dhaaf oo lagu soo rogay. Yaasiin Seeso ayaa faahfaahinaya.
Wallaahi ilaah baan ku dhaartay, shan shan cashaan maxaad haysaa lay odhan oo cashuur haddana layga rabaa oo carruurtii biil rabtaa oo ilaahay xaalkayga og.
Guud ahaan Puntland waxaa ka jirtaa sixir barar saameeyey dadka danyarta ah ee ku ganacsada suuqyada magaalada Boosaaso. Haddaba waa kuwan dadka ku ganacsada suuqa magaalada Boosaaso oo Daljir uga warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin, una sheegay in uu sixir bararku uu saameeyey, weliba ay u dheertahay, sida ay sheegeen, abaarta dadka iyo dunyadaba saamaysay.
U horeysa waxaa ka jira magaalada sixir barar aad iyo aada oon cid naga war haysa Ilaahay mooyaane ayna jirin. Kiishka salarkaa sidoo kale waxaan ku gadan jirnay udheero $20, hadda $25 buu marayaa. Midka kale ma gaadhsiino. Magaaladii wax naga gadanaysa waxba ma haysato, waxbana lagama gato, xoolihii waa lagu rafaadsan yahay. Waxa weeyaan bariiska ma goosan karno, baasada ma iibsan karno, sonkorta ma iibsan karno. Halkaasaan ka biilsan jirnay. Wax naga sii liitaa jira, annaguna waan iska rafaadsannahay. Dee waxaan rabnaa dowladda Puntland inay dadkeega hoos u eegto. Sixir bararku aad buu saamayn noogu yeeshay. Sonkorta iyo bariiska halkaasaanu ka heli jirnay, waanu gadan jirnay. Hadda ma gadan karno, ma gadan karno. Haddaanu maalintii gadanno, habeenkii ma gadan karno. Saasaa lagu seexdaa. Xaaladdu waa sidaa. Waxaanan haynaana waa xoolo bili'aadan. Haddii aad cunto ay kugu go'aan, waa lagu xidhayaa.
Abshiriftiin Aadan. Suuqa horta waa la socda xaaladiisa. Sicir bararka aad buu dadka iyo dunyadaba u saameeyey, gaar ahaan labada sano ee ugu dambeysay inta lacag Soomaaliya qadka ka baxdayba. Marka waa aad buu noo saameeyey sicir bararku. Horta waxyaabaha aad u saameeyey waxaa ka mid ah dadka nooligooda waa kala duwan yahay. Annaga oo kale hadda waxaan gadnaa kabaa gadnaa. Kabuhu ma aha shay daruuriya. Marka sixir barar dhaco, dadka keliya waxay ka fikiraan waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabi lahaayeen. Marka waa dadka ugu dhow inay qadka ka baxaan aniga ugu horreyna. Aniga saameynta ugu yeeshay waxaa kow ka ah dadkii awal iimaan jiray, waxay gadan jiray, hadda kor way iga salaamaan oo way yimaadaan, waxba igama gataan. Waa dad ayagu naftooda la circiraya weye.
Sidoo kale waxa ay noo sheegeen in ay dowladduna ay ka qaado lacag cashuura, dowladdana ay ka codsadeen in ay ka khafiifiso lacagta cashuurta ah ee ka qaada dadka danyarta ah.
Intaan daray waxay noqonaysaa dowladda sixir bararka aad inoo saameeya inay wax ka qabato, gaar ahaan canshuuraha ka imaanaya. Anugu waxaan alaab ka keenaa Camar oo kale, Hargeysa oo kale, Wajaale oo kale. Canshuur waxaa nagu dhacaysaa 200% ka badan. Marka waxaan rabnaa canshuuraha inayna ka yarayo.
Marka wax walba cirkay nagu marayaan, wax walba cirkay nagu marayaan. Maxay haytay, cashuurtii way nagu badan tahay. Maxay haytay, wax allaale waxaanu saafaraha u qaadnay wixii aanu ku ogeyn maaha. Marka dee Ilaahay horta raxmaad khayr qaba inoo shubo, adduunkan Ilaahay inoo qaboojiye, ma garata? Dee annagu wax kale garan mayno. Kolley wax walba cirkay nagu marayaan, wax walba dadkuna waa arka, ummadduna waa aragta. Qofkii wax garada maanta waa la socdaa, waa ogyahay, ma garata? Dee wax walba indhihiinaad ku aragtaan, wax walba, shaygan walba shaygii wixii lagu ogaa maayo waxa kasii daran weeye, ma garata? Shaatiga kaasa u yara $1 baa nalaga siin jiray, hadda $2 baa naloogu soo wareejiyay iyo badh. Wax alaale waxaanu siinana ma garanayno. Ummaddii markay noo timaadana waxay odhanaysaa wax jaban baanu rabnaa, wax jabanna looguma yimaado. Cashuurna waa nalaga rabaa, waxaasaanu kiro iyo carruur iyo wax walbaanu nalaga rabaa, qarash midho nalaga rabaa. Wixiina wax noo goyn maayaan, ma garata? Cidna saaciidaysaana ma jirto, ma garata? Dee Ilaahay baanu leenahay, Ilaahay raxmaad khayr qaba inoo shubo oo Ilaahay inoo qaboojiyo. Wax kale garan maayaan wey. Oo muxuu iiga yeedhan waayey? Intaasaad shan ciyaala ku hayaado, maxay tahay, cashuur layga rabaayo, maxay tahay, kabarhka habeenkii la ilaaliyo lacag layga rabaayo, maxay tahay, Ilaahay xaalkayga guri kiradii aan kaga jiraa oo adiga arkaya. Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, shan shan cashaan maxaad haysaa lay odhan, oo cashuur haddana layga rabaa, oo carruurtii biil rabtaa, oo Ilaahay xaalkayga ogi, ma garata? Dee ceebtayda oo iska asturanaya, ummad baan la qabaayo, laakiin dhibaatadaanu qabno Ilahay unbaa ka sheekayn kara. Cidaan nula cabanana ma garanayno, ma garata? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidaasoo ay tahay dee iimaankaan iskaga qabnaa. Maxaan samaynaa? Nolosheedaasaa noqotay, ma garata? Ka dhaadhicin lahay waa sixir barar bay nagu noqotay, waa ka dhaadhicin lahay. Qof wali wuxuu ku leeyahay ma shaygan makanaad naga siinaysaa ee $2? Naa nus dollar naga sii. Anigana $3 baa liigu wareejiyey. Marka maxaa yeesh? Waa finaanada yare xun ee laba jirka leeg. Yaa ka waran macawisahaas? Waxaa naloogu wareejin jiray saddex, haddeer shan baa naloogu wareejiyaa. Shan iibkoodana shan afar iyo bar bay nagu baayacaan dadku, ma garata? Oo nagaga dhaqaaqaan. Annagana shan baa naloogu wareejiyey, soomaad garan? Cashuurta $4 baa layga qaadaa bishii, soomaad garan? $4 baa layga qaadaa. $4na waxaa laygu ilaaliya habeenkii, oo dee xadhig baan ku xidhaayo, bannaankaasaan dhigo, layga qaadanaya. Haddana maxay ta laga ilaalin? Waardiyo lacag buu rabaa, soomaad garan? Guriga kiradiisa waa 40, dabka iyo biyuhu dheer yihiin, ma garata? Ciyaal waan ku hayaa, yaanu la cawdaa wax igu taraya. Waxa weeye haddaad dawlad baa tiina nasaaciidaysaan, nasaaciidaad baan u baahanay. Kabadhadeeda yaryar saaciidaad baan u baahanay. Haddaad waxna taraysaan, annaga 50-ka dollar baan nooga darayn, 100-kaan nooga darayn, 200 baan nooga darayn. Haddaad daacad noo tihiin, nasaaciida, saaciidaad baan rabnaa. Intaasoo kabadhay waa masaakiin weeye, carruuraa maxay ta lagu korinaya, soo maad garan? Ilaah baa xaalkooda og, dhibaatadooda iska qarsanayaan, cid ay ula cawdaan bay laayihiin. Annagu saaciidaad baanu rabnaa, kabadhadaas oo dhan saaciidaad bay rabaan, masaakiin weeye, intaasoo masaakiina. Maxay tahay, Ilaah baa xaalkeeda og.
Niyow, magacaygu Deeq Axmed Cabdi baa la dhahaa. Niyahow, anugu kolley waxaan ka ganacsadaa Waxaa yarka oo dharkaas baan ka ganacsannaa, duruuftanada iyo danahanaga iyo baahiyaadkanaga ayaan kolley aan uga ganacsannaa. De kolley waqtiga la jooga, xilli abaarahankada iska adag iyo suuq la'aanta iyo waqtiga lagu jirana waa aragtaa, waa ujeedaan. Dee waqtiyaashii hore wax la gadan jiray, waxbaana laga gadan jiray, duruuftanada iyo baahiyaadkanaga iyo cuntadanaga iyo kirooyinkanaga iyo waxbay naga dabari jireen. Laakiin waqtigan iminka la joogo waxaa laga yaabaa 4 cisho, 5 cisho, 6 cisho isku xigta inaan lagu aftixinba. Marka guryo kiraa baan gallaa, meel aan ku ganacsanno ma haysano, laamidaasaan taagannahay. Waxaana laga qaadaa canshuur baana laga qaadaa, waxaana laga qaadaa waardiyaana laga qaadaa, waxaana laga qaadaa dee mataqaanaa waxyaaba badan baana laga qaadaa. Marka dee kolley wixii oo sixir barar uu ku kordhay oo wixii yaraa oo 100-kii dollar oo wax yar wax kuu soo goyn jiray uuna imika waxba kuu goyn yahay. Guriga kirada ood gasho $50 ay ugu yar tahay. Cuntadood aragtay oo dee sixir barar aan maalmaali oo ku darin, dukaanka haddeer haddaad ka baxdo, haddeer aad ku soo noqoto, aan qiimihii aadan ugu imanayn, waxoo dhan oo sii siyaadaya. Dee baahiyaadkaa fara badan baa niyo iska jira. Marka nin qof kastan bana xaalkii baa iska ani shakhsi ahaantayda haddaan ka hadlo, iska waxaan ahay qof nin xaasle baan ahay, shan ciyaala baan leehay, carruura baan leehay, Ilaahay baa dee mataqaanaa leh. Marka guri kiraa baan galaa $50. Marka ma garanaysaaye, marka waxaa laga yaabaa 3 cisho, 4 cisho, 5 cisho isku xigtana inaan wax la gadan. Marka annagu dee xilligan meeshaan ku ganacsanaynana dee laami weeyaan oo baabuurta dhib badan baa nagu haystaa. Way naga ridaan, way naga jiilaan, way nagu caayaan, way wax kasta nagu sameeyaan dee. Marka niyow annaga dhibaatooyinkaa fara badan baanu kolley na haysta. Ilaah boqorkaa baa kolley jira, Ilaah baa wax bixiya. Marka de kolley wax dowlad iyo wax raadiyo iyo wax cid oo annaga ama waraysi ama naga qaata ama ganacsiyaashanada yaryar kor u soo qaadataan ama caawin nagu sameeya maana arag. Marka niyo xaaladkana waa sidaa.
Magacayga Sahre Maxamed Yuusuf. Waxa weeye magaalada Boosaaso horta aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah, nabadii caanana waan ku haysanaa. Waxa weeye maciishadu Ilaahay baa noo soo barakeeyey. Hadda kor suuqu bisaarad buu ahaa, laakiin hadda bisha inta ay sideedaad, waxa weeye wixii laga joogay ilaa 10 beri ilaa hadda tan hadda bilaabmaysa, haddii Ilaahay ka dhigo, waata waa ujeedin, way qurux badan tahay. Waxa weeye kiishka salarka $25 baana laga siiyaa markuu qurux badan yahay. Markuu waxoogaa waxa weeye caleensi yahayna 18 baana laga siiyaa, 17, 15. Dee wixii maciishada waxa weye maxay tahay suuqa yaale ee kalena waa la socotin xaaladiis. Hadda kahor 15 baana laga siin jiray, hadda laakiin 25 buu marayaa. Waxa weye maxay tahay dee suuquna hadda sidii hore maaha, dadku way ku soo biireen magaalada, waa waxoogaa waa la soo noqday. Inkastoo waxa weye wax walba iskoolada iyo waxaas weli dadka dhibayaan, laakiin maasha Allah waa nimcaysannahay. Ilaahay baa nabadeedana na siiyey, caleenteediiaan cuninina noo keenay, basbaaskoo kale, barbaroonigoo kale, kaarootadoo kale, wax walba way noo yimaadaan. Aad baan u qurux badannahay.
Sicirbarari waa jiraayo, dee sicirbararku innagaynu ku dhaca, adduunkuna waa ku dhacay, ummadoo dhan buu saameeyey. Marka haddee innaga waxa baynoo kusii dheer abaarihii iyo baynoo raacsan. Marka waxa weeye Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu Lahay ummadda ka saaro abaarta iyo sicir bararka labadaba. Dadku waxay dhahaan dagaalada Ukrainiya bay yidhaahdaan, laakiin anugu waxaan qabaa inay teenu tahay ay ka duwan tahay oo dee kow ka tahay abaaraha. Maqalda kiishkii sonkorta 50 buu maraya. Haddii annaga waxay nagu yidhaahdeen waa nagu kacay, noolig baa nagu kacay bay dheheen, shidaalkii baa nagu kacay. Runtood iyo beentood baa jiro, annagu war kama hayno, laakiin u malayn maayo in kiis $50 uu haddee macquul tahay. Marka haddee waxaan rajaynaynaa inuu jabo. Roob baa da'ayo, ummaddu waa khayraysaa, waa la liibaanayaa, dadku niyadda khayr ha u sheegeen, waa la barwaaqoobaya. Idina dhallinyaraatiina ummadda ku wacyigeliya in barwaaqo iyo roob da'ayaan. Aan diraya waxa weeye ummaddu beera ha beerteenoo dhulkooda ka shaqaysteenoo dad ba iska warramaya, 4 saac hadlaya, waxay ku hadlayaan oo garan mayno. Qofka waxa fiican dantiisa yaqaan oo shaqadiisa iyo nidaamkiisa iyo hawlihiisa uu ku jiro, ama beer ha fasho ama xoola ha dhaqdo ama dukaan ha ka shaqaystee, qofku inuu subaxdii wuxuu jarmaado baa la rabaa. 50 bay iska hadlaayeen, waxay ku hadlaayaan oo garan mayno 4 saac oo waxa weeye qaylinaya, waxay ku qaylinayaan garan mayno. Kuwa le ii sheergareeya, annagu waxaan u sheergarayno garanba mayno aanu iyo kuwo kaleetaba.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso, Radio Daljir, magaalada Boosaaso.
Yaasiin, mahadsanid. Haatanna Burtinle. Weli waxaa ka socdaa degmada Burtinle shir looga tashanayo badbaadinta deegaanka, waxaana maalintii labaad uu ka socdaa magaalada Burtinle. Waxaa ka qayb galay maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi.
Waxaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadalladooda ka mid ahaa.
Laba kelmadood oo yaryar. Midi waxaa weeye, waxa aanu qayladhaanta ka nahay oo dhibaatada ah oo aanu waddanka ka dhacay oo sheegayno, cid gaara oo taargeeda u tahay ma jiro. Waa arrinkaa kiiskeeda waxa weeye waa wax ka yimaada reer Buurtinle, ma aha cid gaara. Annagu ma hadda ma annaa magacaabin, ajandahana nooguma jiro. Taa waa intaa. Midda kale waxaa weeye, waxaa la yidhi nin baa waxaa laga sheegay, war wax dhinta maxaa ugu dambeeyo ninkaa la sii sido. Waxa aan haatan ka warkeenayno ilaa shir saxaafadda iyo muslimka iyo odayaasha hortooda u taagnayn, haddaa lagu qabtay godob yar, haddaa lagu hayaa laba gaari. Guddoomiyaha waa u sheegay degmada, mudane Sayid, guddoomiyaha deegaanka xaalufintana ka hortagana waa u sheegay. Marka iyadana waxaan codsanaynaa in wax laga qabto labada hadda la hayo. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha degmada iyo inta ka hoosaysaba, nimanka halkaa inta ka tego godob yar tegey dhirtii jaraya, waxaan ka codsanaynaa in naloo soo xiro.
Qayladhaan iyo dhiigjoojin baan wadnaa. Arrintaa in wax laga qabto, in loo wada istaago, guddoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga, xogayaha dowladda hoose, nabadoonnada, xildhibaanada, waxgaradka, culamaa udiinka, dhammaan in loo istaago ilaa heer madaxweyne. Qof walba kaalinta uu ku leeyahay intuu ka qaato arrintaa in wax laga qabto.
Dhibaatada aan dalka ka soo aragnay oo ku ognahay oo ka aragnay oo ku aragnay, meesha ugu horeysa waxay tahay ballidii dhammayd oo cagafta loo adeegsanayo, oo meesha 10-ka geed iyo 20-ka geed la soo rarahayo, 100,000 oo geed saa loo marinayo, kii weynaa iyo kii yaraa iyo kii dhexe mid waliba si u bixi jiray, hadduu qoyana hadduu qallalaa nag laga dhigayo, oo helinkii adduunyadu ku soo baxsan jidhay oo marna daaqi jidhay, marna wixii ka dhacay ururin jidhay, xaalufka laga dhigayo, oo aan biyo lagu beerayn, oo berkada lahayn, oo matoora loo raadinayn, dooxooyinka saa laga dhigo, wax markii laga dhiga laga dhaqaaqayo. Goormaan wax iska weydiinaynaa? Mise lagama warqabo, mise khalad anay igu tahay?
In aanu sidii horeyba aan u ansixinnay xeerkii iyo shuruucdii waafaqsanaa kuwa dowladda oo reer Burtinle isku afgartay inaanu ku shaqeyno, inaan hoos ka xariiqno. Mar labaad aanu gacan taagno, ha loo gacan taago. Warku waa inoo dhan yahay. Marka waxaan rabaa see xeera lee xogtaa baa leeyahay, ilkana ku nabad galaan. Waanu ka warqabnaa duruufaha lagu jiro, waanu ka warqabnaa baalkii in xaaladda lagu jiro. Mid annagana laga rabaa dowladda ah, midna shacabka reer Burtinle laga rabaa. Midda annagana laga rabaa waxa weeye cid allaale ciddii lagu qabto oo deegaankaas dhibaato ku haysa, oo ay ugu horeyso cagafta maanta laga bilaabo, cagafta degmo oo degmada Burtinle ka shaqeynaysa ma jiro, waa amar soo baxay weeye, laamaha amniguna waa ka warqabaan. Oo ay ku xigto dhirta la soo jarayo, oo ay ku xigto ugaarta, in cid allaale ciddii lagu soo qabto halkaa la keeno, maxkamaddana la geeyo, waxay cadaaladda ka helaanna ay mutaystaan. Annaga taasaan laga rabaa iyo dabagalkeeda. Adinka waxaan idinka rabaa reer Burtinlow in aad laamaha dowladda iyo cidda ku howlan golaha deegaanka, waxaa la yidhaahdo guddiga deegaanka, in aad kala shaqaysaan wixii dhibaato deegaanka ku ah, wixii wada reer Burtinle deegaankooda. Haddii la dhibaateey, reer Burtinle dhibaateeyey, haddii la wanaajiyena reer Burtinle wanaajiyey, cid gooniya ma wanaajin. Taas waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno. Anigu intii hadda howlahan ku jirnayo deegaanka iyo magaciisiga, cid gooni ah oo lagu eedeynaya ma jirin, mana arag. Ayadana waxaan rabnaa insha Allah inay saa inoo ahaato. Ballanteennu waa midnimo iyo muwaafaqo, iyo inaan maanta fadhigan qof walba uga kaco in si dhow loo wada shaqeeyo, wada shaqayntii iyo xiriirkii habaca galay in la soo nooleeyo haddii Ilah yidhaahdo. Anaguna diyaar baanu u nahay inaanu ka shaqayno, garab istaagno, waxaa la yidhahdo wax kastoo dhibaata ku aan aanu ka hortagno insha Allah. Cagaf dambe ciddii soo aragtaan, cagaftu waa ka mamnuuc weeye. Hadda laamaha amnigu iyo isheeg xogayaha dowladda hoose iyo cagaf aan sharci u haysan meesha la gelinayo oo aysan dowladda hoose joogin lama ogola.
Hawshaas barakacayaasha, horta barakacayaashu waa noocyo badan yihiin. Kuwa waa dadka magaalada joogayo waxaa la yidhaahdo ay nolosha ku adkaatayo, waxaa la yidhaahdo oo guryihii kirada iska bixin waayey oo meela samaysta. Kuwana waa dad reer miyi iyo waxaa la yidhaahdo ii sheeg meel isugu tago, waxaa la yidhahdo ayagoo laftigoodu intii maadaama dadku ay maqleen abaara iyo waxbaa jira, guddiyey waxbaa la sameeyey, inay is leeyihiin bal meel laydinkugu yimaado oo barkulan ah samaysta. Wixii deegaanka dhibaato ku keenaya anagu waa ka soo horjeednaa, waana mamnuuc weeye. Kuwa hadda cusub oo la sameeyena insha Allah guddiga joogtada ah baa ka fadhiisanaya insha Allah, go'aan baana laga soo saaraya insha Allah haddii Ilaah yiraahdo.
Buurtinle oo booyayo meel bannaan fadhiya, Buurtinle oo booyayo meel bannaan fadhiya, bacbaa iga buuxda, midabkaygii waa bedelan, dhirtiyo bacal waana baasinka lagu shubaa. Dadkii ma dhoofeenay, dhul shisheeya may galeen, miyayse dhinteen oo dhohoobay ka hoos mareen? Maxay uga dhiidhin waayeen dhulka dhibkaani helay? Waa Burtinle ooyaya ooyuu la hadlayaa degmadii Buurtinle, mas-uuliya waxgaradba waa la kacay. Dhirtaada ha goyniney, geedaha ha jarin, dhirtaada ha goyninoo geedaha ha jarin, oo gircasoo ku dhashiyo geelibaa ku nool. Haddaad sagaajootid mirahaad ka goosataa, harkiisiyo hooska sida hoyga loo galaa, garaad xumi weeye waxaa geedka loo.
Waa hagaag, barnaamijkaad dhegaysanaysaan waa Caawiya Daljir. Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa burburiyey goobo si sharci darro ah uga dhisnaa hareeraha waddooyinka. Wariyaheena magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Waaberi ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ku burburiyey goobo ay sheegeen inay sharci darro yihiin oo ay ku ganacsan yihiin ganacsatada ku nool degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Howlgalkani waxaa horkacayay guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Howlgallada sidoo kale waxa ay saameeyeen goobo ganacsi oo halkaasi ku yeelay, islamarkaana ay sheegeen shacabka halkaasi ku dhaqan in si sharci darraa maamulka degmada Kaaraan uu ugu burburiyey. Howlgalkani burburinta marka uu soo idlaaday waxaa warbaahinta Daljir la hadlay guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan. Waxa uu sheegay in dhibaatooyinka ka dhacaya degmadaasi ay gacantooda ay ku kasbadeen, islamarkaana ugu baaqay shacabka ku nool degmada Kaaraan in maamulka degmadaasi ay kala shaqeeyaan amniga iyo bilicda degmadaasi.
Salaan kadib, halkan waxaan fariin oga dirayaa dadkan deegaankan degan degmada Kaaraan. Waxaan leeyahay dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka dhacaaya annaga ayaa gacmaheena ku wadanno. Cid walbana waxaan leenahay inay ku dadaasho nadaafadda iyo amniga waddooyinka xiran oo cid walba ay rabto inay habeenka dhisto ee waddadii 10-ka mitirheeda oolba yareedo, ayadoo xaalkeeda Ilaahay og yahay, inay qof walba cawda 6 saac habeenimo jiingad ku jiido ama jimcihii la dhiso, xiliyaasha amniga maaragtay iyo hayadaha amniga ay maaragtay ama nasalahaayeen la dhisaayo. Waxaan leeyahay laga fiirsado. Waxaan rabnaa cid kasta oo wadda ku jirto halkan waxaan uga diraa baaq in ay waddada ay ku jirto ay ka baxdo, si ay u helaan hayadaha amniga waddo ay maraan, amniga loo sugo, magaalada bilicdeedana loo helo. Magaaladan waa magaalo baaba'day, xaaladeeda Ilaahayaa og. Cid kastana waxay fiirinaysaa gurigeeda siday 2 mitir uu kordhi leeday, siday wax u wanaaji laheed ma fiiriso. Marka bulshayga waxaan idin leenahay, qofka xumaan wado ama wanaag aan rabin waa la arki doonaa. War midka wanaagga rabow yayse qofkan kale yuusan ku sirin, yuusan ku duufsan, ka fiirso. Waddadaada horteeda bannay, waddadaada horteeda nadiifi, qurxi, si loo helo bilicda magaaladan. Waxaan raadinayna waa bilic, waa nadaafad, waa amni. Wax kale iyo cid qaad cid taargad noo eran ma jirto. Cid kastana waxaan leenahay ciddii wadda ku oo hadda kadib ku taami rabtoy, war waddada ka fiirso. Waddada waa dan guud, mujtamacaanay ka dhexaysaa, cid gooni ula ma jirto. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha degan deegaankan inayna garab istaagaan maamulkooda ay la shaqeeyaan iyo hayadaha amniga, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Abshir Kaaraan, guddoomiyaha degmada Kaaraan, oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay goobaha ay caawa ay burburiyeen ee ay ku ganacsanayeen dadka ku nool degmadaasi Ay mar hore digniin ay siiyeen islamarkaana ay ka dhaga adeegeen, isagoona sidoo kale fariin u diray dadka kale ee halkaasi ku ganacsanaya hareeraha wadooyinka degmada Kaaraan in muddo 3 maalin ah ay digniintaasi ay qaataan, haddii kalena uu sheegay in laga burburin doono.
Caawana waxaan u malaynayaa dhowr waddo oo dhowr guri oo waddo ku dhisnay oo aan hore ugu dignay oo aan dhahnay waddadan bannay iyo walaalo waddadan ha dhisin, ee qofkii maaragtay isheeg uu iska dhiga tiraayo waddada waa ka leexinay, kuwa dhimanna waa ka leexi doonaa. Haddana waxaan fursad siinaynaa, wakhtiyaan siinaynaa, waddooyinka hala banneeyo. Cid kasto waxay u haysataa wakhti ilaa 3 maalmood ah inay ciddii wadda ku jirto oo deegaankan iyada is oge waddada ha ka baxdo.
Howlgalkani lagu burburiyey goobo ay ku sheegeen maamulka degmada Kaaraan inay yihiin kuwo sharci darro ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay degmada Kaaraan waxaa kusii kordhayay falalka amni darro ay sameynayeen kooxo lagu sheegay inay yihiin ciyaal weero ay dhibaato weyn ku qabaan dadka ku nool degmadaasi. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsaned Waaberi. Haatanna abwaan Faarax Cali Nuur wuxuu ka mid yahay abwaanada ku nool Puntland. Wuxuu gabay nabadda ku saabsan ka jeediyey magaalada Garowe, kaasoo u jeediyey beelaha ku dagaalamaya deegaanka Sixmigaag.
Waan dhowahay Daljir, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabaygan markii ay dhacday dhibaatadu, anigoo maqan ayaan nin la soo hadlay, wasiirka Cabdiweli Mire ku magac dheer Xawte, anigoo leh fariintayga geebeelaha ku diriiray Saaxamiigaag. Gabaygiina sida tanu ahaa, iyaduu yahay nabadda inay tahay hoyga lagu nasto. Xawtow hawaalaha adduungalaba waa hoose, hartiga geyna mirow tixiyo hawraarba, haruun daqareeyo baha kale hadalka gaadhsiiya, idinkoo hanaan dowladnimo jiifa hadheeceeda, madaxweyne ku hagarlayo wasiir saxaya hawshina, gole wakiil haysta ciidamada heegaanka u tagaan, haddii uu maag jiro yadan cidi ka howlhowlin, maxaad hadka ugu lugaysan hana daadeni. Haye talaadu waa maradan hayn helo kugu dhafto, habo waa dhaca xajo waa kahan faraartaye, hoosu ega nabadu waa lama hurankii. Harti ciid ma kala sheegan jirin tan iyo habile, warhegay kuwada malayen hadhac nugalede, wargoormaa la kala hoystaydoo loo dhexladay haybuu hadalka ninkii sheegayaa heel ha ka caadeeyo. Kalluunaanku weynadayan belooba homayin, aan cadow hareeraha ka helin lana halakaynin, oo hartiga shisheeya warko nabadahayn waayey, hosadan midaan dhaafin baa keenay hadafka. Hubku maalintuu dhaco ninaan holo caadaynin, haweenkiiyo carruurtana diro hadabaa jirahe, hawtaalhamaga iyo nacaskuyay talaadahanidin, ee habka dhaqanka iyo dowladdii aan haatan ku hadlayno haysuu ururiyeen reerihii habtu kala gadhe, hoosu ega nabadu waa lama hurankii. Iyadaa halkaa doonaysaba habu mushaaxdaye, iyadaa horweyn lagu dhaqdad halaaqumashaye, hagaarli yadaa lagu gama hoyga gurigaaga ee hoosu ega nabadu waa lama hurankii.
Waa hagaag dhegaystayaal, guud ahaan caawa inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Caawiya Daljir, anigoo la kimaanaya idinla socodsiinaya. Nabadgelyo.